Asad Ruushku ka degay, Iiraan ma uusan aadin oo lagu tuhumeeyey. Waa maxay sababtaas ayaad isleedahay?
Waxaa dhici karaysaa in uu Ruushka arrinkan ka dambeeyey in uu xaggaa u baxsado lana shaqaynaya Asad baa suuragala. Waxaana dhici karaysaa in Ruushka uu doonayo inuu ku gorgortami doono Asad, maxaa yeelay kooxaha hadda qabsaday iyo Turkiga oo actor ah iyo Maraykanka oo isagana dhinac kale ee ka mid ah, maxay ahaday, camiilada ku macnaha farsamada kuleh ama lugta kuleh Syria, waxaad moodaa inuu gorgortan dhex mari doono sidii Syriada cusub ay u ekaan lahayd. Marka waxaad moodaa in uu arrinkan in uu ka baxo meesha, ka tago oo uu ka tago. Maxay waxayna sheegeen in uu xilka wareejiyey Ruushka, inuu xilka wareejiyey Bashaar. Wayna dhacday taas oo ra-iisul wasaaraha in uu qoraal u dhiibay qolyaha mucaaradkii hadda qabsadayna in lagula teliyey in aynan burburna geysanin, ixtiraamaana muxuu ahaayey magaalada. Iyo waxaadna moodaa in ay hadda aqbaleen xil wareejintaas oo ay yani si ku meel gaar ah u aqbaleen in ra-iisul wasaaraha hawsha uu sii wado ilaa laga dooran doono hogaamiye.
Waayahay, dadku waxaa laga yaaba inay isweydiinayaan haddii Bashaar al Asad cawda loo jaray, gobolkiisiina dhacay, cagahana wax ka dayo ilaa Ruushka uusan istaaginin, waa maxay waxa wax laga weydiinaya ama wax laga su'aalayo? Gobolkiisiiba dhac, meeshana waa lagu kala guuray.
Cabdixafid, ma aha Asaad. Meesha waxaa ku jirtaa quwad weyn oo nuclear leh, waana Ruushka. Ruushka weli saldhigyadiisii wuuna ilaashanaya, wayna ku yaalin Suuriya. Marka in uu dad og yahay in uu saameyn ku leeyahay Suuriyada iman doonto ayaa suuragala. Waxaana dhici karaysaa in uu kaar uu ku gorgortamo ka dhigan doono Bashaar, maxaa yeelay Bashaar marka hore wuxuu rabay inuu wadahadallada ka qayb galo. Turkiga uu soo bandhigay, hase yeeshee Bashaar baa diiday. Laakiin Ruushka aad bay u dadaalayeen, isagoo xagga Imaaraadka u marayo, in wadahadalla ay dhacaan oo waxna loo ogolaado oo Syria mataqaanaay laisku wada keenay qeybaheedii oo dhan ay meeshaa ka dhacdo, iyada oo ay yani kuwa kala taageero kooxaha ay arrinkaa ka heshiinayaan. Hadda waxaad moodaa in uu la sugi doono Trump inta uu ka imaan doono. Trumpna waa kii yidhi dagaalkaas wuu joojin doonaa maalintusaa u yimaado. Marka waxaa suuragala in regime change baan ogolaaday inuu ka dhaco Syria, waa inaad ogolaato, muxuu ahaayey, Trumpow, in uu Zelenski inuu meesha ka inuu dhaafo, cid kale hala keeno, uu ku gorgortamo dagaalkan waan joojinaya. Marka waxyaabo badan baa laga yaabaa in ay qarsoon yihiin runtii oo suuragal ah Bashaar in uu u goyn doono Ruushka. Hadduu doono Ruushka, hadduu doono koox kale oo mataqaanaay uu ka dhex abuuro khalaaso ama waa quwad wax qasi karto. Marka nafteedu tixgelin bay leedahay. Marka waxaad moodaa in regime changeka iyo isbeddelka nidaamka uu soo dhoweeyey Ruushka oo uu kula teliyey Bashaar inuu ka soo baxo dalka, lagana yaabo markaa in uu yani ahaantiis ku gurgurtami doono.
Waayahay, haddii aynu eegno, yaad isleedahay wuu bedeli karaa madaxweynihii hore ee dalkaas Suuriya Bashaar al Asad oo booskaa buuxin kara, iskuna hayn kara kooxaha kala duwan is haysta, hadday ahaan lahayd kooxa diimeedyada iyo siyaasadda dhaqaala darrada baahan ee dalka ka jirta iyo weliba xasilooni darrada siyaasadeed iyo amniba?
Cabdixaafid, horta dalkan dal aad iyo aad mataqaanaa usoo rafaaday weeye. Shir baa Qatar ka socdaa oo Turkiga iyo Qadariyiinta iyo ay iskugu imaanayaan, Imaaraadka iyo ay ku raadinayaan sidii maaragtay arrinka loo xallin lahaa oo uu u dhici lahaa nidaam kala guur ah oo transition ah looga dhisi lahaa Syria. Marka waxay u badan tahay kooxaha ay Turkiga taageerayeen, jeeshka muxuu ahay ama ciidanka Syria ee hore ahaan jiray ee Turkiga taageerayay iyo kooxdan Taxriir Sham in ay yani kolley uu ka imaan doono. Weli waxay u badan tahay Abu Muxamed Aljulaan in uu noqon karo ninka mataqaanaay si ku meel gaar ah laga yaabo in xilka uu la wareego, maadaama isagu uu ugu cadcad yahay hadda.
Ninkaas waxaynu ognahay Maraykanku inuu ku raadinayo lacag aad u fara badan madaxiisa. Sidee xil loogu dhiibaya is leedahay?
Cabdixafid, Maraykanka narrative iyo sheekay abuureen ay leeyihiin, mataqaanaa, ma aha Aljulani ninkii 2011-ka ama 2016-ka, wuxuuna ahaa, sida la og yahay, ku-xigeenka ururka ISIS ayuu ahaa. Waxay leeyihiin wax badan baa iska bedelay, hadda waa qof caadi ah, waa qof mataqaanaa xuquuqda u ogol Kurdiyiinta laga tira badan yahay, waa qof xuquuq u ogol qolyaha Masiixiyiinta iyagana, qolyaha kalena u ogol uu Bashaarba ka soo jeeday laga tira badan yahay xuquuqdooda inay helaan. Marka magac kale, yani sawir kale ayaa hadda laga bixinaya. Hase yeeshee marnaba reer galbeedku maba ogolaanayaan qof macnaha diin u nisba sheegto in uu meeshaasi hoggaanka qabto, ama ha noqdo mid doorasho ku soo baxo sidii Masar ka dhacday, Mursi oo kale loo afgembiyey, ama ha noqoto tii Algeria ka dhacday, ama ha noqoto maxay ahaday. Way ku adkaanaysaa inay laqaan, laakiin dee inay huri waayaan markaa sidii Taalibaan oo kale haday niman adag noqdaan, ay faraha ka qaadaan oo qayb ka mid ah Syria ay imaarad noqoto oo iyaga ay hoos timaado, qaybaha kalena ay macnaha sidaa u kala qaybiyaan, waa wax suuragala. Laakiin ma u malaynayo in uu noqon doono nidaam heshiis lagu wada noqon karo inuu meesha ka dhalan doono.
Waayahay, Iiraan waxay sheegtay, wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji waxa uu sheegay in ay qariibsadeen, aad ola yaabeen, surprise ay ku noqotay inuu Asad hor istaagi waayey markaas kooxahan haatan mucaaradka ee xilkii ka xayuubiyey ee bahdilay, inuu cararo ku kalifay. Iiraan waa liqi la'dahay arrintaas inay sidaa degdega u dhacday una waxba ka qaban kari waayey. Maxaa loo aaneynaya arrintaas Iiraan ay u aaneynaysaa?
Iiraan waxay sheegtay in ay xog siisay markay Idlib qabsadeenba, in ay ku wargelisay nidaamkii Asad in ay difaacaan oo ay macnaha ka hortagaan. Hase yeeshee ciidanku maba dagaalamayninba, Cabdixaafidow. Ciidanku wuu isdhiibayey, horay bay kasii cararayeen, hubkay ka cararayeen. Marka waxaad moodaa in anigu waxaan isleeyahay, mana xaqiijin karo, lakin waxaan isleeyahay in Ruushka uu kaartadan ka dambeeyey, isagoo ku fikirayo sidii macnaha arrinka ugu gurgurtami lahaa. Macnaha uu yiri intan ka badan laguma sii difaaci karo, iskaga soo bax, kaalay, anigaa magangelyo ku siinaya. Uuna wato dee inuu yidhaahdo reer galbeedka uu kula xisaabtamo, khaasatan Maraykanka iyo markuu u yimaado xilka Donald Trump, inuu yidhaahdo nahor dhaafiya, muxuu ahaay, regime change waa inuu ka dhacaa, darran dagaalka inuu joogsado, Zelenski waa in meesha laga tuuraa, si mataqaanaa maxay eeday qof kale uu meesha u yimaado, halkaan aan ku kala joogno, arrimaha NATO iyo sheekadeedana iska ilooba. Yani gorgorta noocaas oo kale ah oo uu diyaarna u yahay Trump siduu sheegay ayaa dhici karaysaa inuu ugu talagalay inay meesha ka dhacdo. Waana wax runtii la qaadan karo oo macnaha Maraykanka oo kale uu aqbali karo. Waxaa u darnaa Bashaar. Waxaad og tahay intii nidaam ee meesha soo martay Maraykankaba regime change inay ka rabeen meeshaas, Asad must go, Asad must go. Hadday noqoto Obama, hadduu noqdo muxuu ahaye Biden, hadduu noqdo muxuu ahaayey Trumpkii hore hadduu noqdo. Marka Trumpkan hadda wuxuu leeyahay anugu faragashan maayo, laakiin waa iska sheeka hadala. Kolley ciidamaa ka joogaa Syria, saddex meelood meel bay haystaan. Marka ma umalayna inay meelna oga socdaan iyaga oo difaacaya danaha Israel, ma umalayna inay meelna uga socdaan. Marka in arrinkan uu waxay u badan tahay Ruushka uu runtii ku cadaadiyey inuu Bashaar ka baxo dalka, ciidamadana.
Waayahay, mar Bashaar dib baan usoo noqon doonaa. Hal mar, weeraradan Israa'iil ay geysanayso maxay ayagu daaran yihiin?
Cabdi, Netanyahu wuxuu yidhahday heshiiskii 72 4-tii
50 jirsaday.
Ahayd ya.
Heshiiskii 50 jirsaday.
Aha, wuu burburay buu yidhi. Sidaa daraaddeed ciidanna wuu soo geliyey xagga buuraleyda, isagoo oo mataqaanaa waxaa lala arkayay isagoo taagan halkaa oo maxay aheeday ku eegayo, maxay aheeday dhanka Syria ay maxay aheeday mucaaradka hadda jiraan, isagoo indhaynayo oo fiirinayo ayuu yimid.